Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil beeshiisa ah ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hurdada ayayna u diidaan. Shariifka iyo ninkan iyo sidoo kale wasiirka hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag isku beela oo Harti Abgaal ka soo jeeda ayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus iyo mid ciidanba ka wada waqooyiga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 2500 oo Macaawisley iyo maleeshiya beeleed u badan ayaa waqooyiga laga soo geliyey, waxaana lagu unkayaa raggaas badbaado qaran. Geela qalad dib ayay u bilaabanaysaa. Shalayna qaar ka mida beesha Harti Abgaal ayaa guriga Madaxweyne Shariif geeyey geel oo la yidhi ciidanka ku taakuleyna ee ha loo qalo. Xasan waddadii 2021 uu marsiiyey Farmaajo ayaa isaguna la marsiinaya. Sheekadii ahayd nabsigu waa maguuraan ayaana ku dhacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftirkiisana wuxuu ku sii jeedaa Jowhar. Muxuu ka doonayaa? Waxaan ku hayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa waxa afgembi ayuu wadaa baa la yidhi. Xitaa kama marna meesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu kasoo qalin daartay ninka la yidhaahdo Odowaa. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muxuu yahay khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka ee sababay hakadka wadahadaladii Turkiga uu garwadeenka ka ahaa? Xogahaas oo dhan ayaan kaa dabageenayaa. Saaxiib, soo dhowo, muuqaalka like saar, sina share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin aan inaba caadi ahayn ka wada waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaana ka dhana dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu wadaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn. Ciidan u badan beeshiisa oo 2000 ilaa 2500 oo askari ah ayuu ka soo geliyey aagaga Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo sidoo kale xaafadda markaasi lagu magacaabo Miranaayo ee lagula dagaalamay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas waxaa maalgelinaya baa la yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amniga, 30 jir 30 milyan haysta, waana la taliyihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay door weyn sida aan xogta ku helayno, waxaana dhaqdhaqaaqyadan bilow ay u yihiin baa la yidhi badbaado qaranta looga dhawaaqayo Muqdisho. Geela qalad dib ayay u bilaabatay. Guriga Shariifna tiro geela ayaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey oo beesha Harti Abgaal, gaar ahaan reerka la yidhahdo Cabdulla Caroone, ay halkaas geeyeen. Waxaa muuqanaysa markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii 2021 saaxiibkii Farmaajo uu mariyey maanta inuu isagu cagta saaray. Xaalad quus ayaana laga soo warinayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa kulan ayuu la yeeshay Farmaajo, waxay ka wada hadleen xaaladda dalka. Waxaa loo sheegay in mas-uuliyaddii hore uu hayay iyo mid kaleba uu qaban doono haddii uu guuleysto Farmaajo. Farmaajo oo 2 habeen ka hor Muqdisho warbaahinta kula hadlayna ammaan ayuu ugu qubeeyey Odowaa, oo waad ogeydeen inuu ku tilmaamay nin karti badan, aqoon-yahana firfircoon, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna daacad waa, sida Farmaajo uu ku ammaanay Odowaa. Dhaqdhaqaaqyadaas culus ayaa socda. Odowaa ma yahay nin majaxaabin karo Xasan Sheekh ama ugu yaraan qalqal ku ridi karo xukunkiisa? Xasan Sheekh waa jilca baa la yidhi, aad ayuu u nugul yahay. Dhinacii beesha caalamka uu ka gubanayaa, mucaaradkii dhibaatay ku hayaan, dharaarihii xukunkiisu way dhammaadeen. Madaxweynuhu stress, buuq iyo isla hadal iyo walwal ayaa haya baa la yidhi habeenadii ugu dambeeyey, isaga oo la tashiila sameynaya saraakiisha iyo saaxiibada ugu dhow, isagoo u ballan qaadaya in ay wax kasta sameeyaan. Wuxuu yidhi: "Berri xildhibaanaa idinka dhigaya, xasaanada idin yeelaya, wax alla waxaad aragtaan madaxa uga istaagay, cidna yaan loo turin." Saraakiisha dhallinyarada ah dhammaantood wuxuu u ballan qaaday inay noqon doonaan xildhibaano xasaanad leh oo dembiyada ay ku kacaan 2026 aan loo maxkamadayn karin 2030-ka ilaa 2000 iyo wixii markaasi kasii fog. Wuxuu sheegay inay noqon doonaan xildhibaano xasaanad leh, kuraas uu kasoo siin doono maamul goboleedyada iyo qabiiladooda, isaguna hadda ay ula shaqeeyaan si daacada ayuu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Geesta kale, wadahadaladii la filayay inay ka furmaan Muqdisho ee lagu doonayay in lagu qaboojiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa dib u dhacday muddo toddobaada kadib markii uu muran ka dhashay qaabka shirka uu uga qaybgalayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilo xog ogaala oo ku dhow dhow qabanqaabada wadahadallada ayaa inoo xaqiijiyey in Golaha Mustaqbalka uu u diiday in Farmaajo uu wadahadallada uga qayb galo isaga oo dhinac siyaasadeed oo gaar ah taagan, islamarkaana la yimaada ajande ka madax bannaan mucaaradka intiisa kale, qaab dhismeedka mucaaradkana taasi aysanba ku jirin. Sida ilawareedyo ay sheegeen, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba in Farmaajo uu markaasi xubno kusoo darsado guddiga farsamada ee mucaaradka halkii uu noqon lahaa dhinac saddexaad oo gaara. Arrintan ayaana keentay wadahadaladii la qorsheeyey inay dib u dhacaan toddobaad kale si mucaaradka loo siiyo waqti ay markaasi ku mideeyaan mowqifkooda siyaasadeed iyo qaabka shirka ay uga qaybgalayaan.
Farmaajo ayaa tan iyo markii uu dalka ku soo laabtay ka madax bannaanaa isbahaysiga mucaaradka, wuxuuna inta badan mowqifkii siyaasadeed ku cabiraa bayaano ka baxsan kuwa mucaaradka, halka arrimaha qaarna uu si ka duwan golaha mustaqbalka isaga ee markaasi sameeyo ama uu ka aamusaba. Dib u dhaca ayaa muujinaya in khilaafka gudaha mucaaradka uu weli yahay caqabada ee markaasi ka horeysa wadahadalkasta ama wadahadal kasta oo lala yeelan lahaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka dhexdoodana iyagaaba isgaadaya baa la yidhi oo dug isugu jira ama midba midka kale u jaakiraya. Khilaafka siyaasadeed ayaa hadda taagan markaasi, waxaana khilaafkan uu yahay mid muddaxileedka usii dheereyn kara Xasan Sheekh inta aysan raggan iyagu heshiisba ahayn. Xasan Sheekhna waa bacdamaa ama maalmo uu kursiga kusii raaxaysto oo uu joogo. Mucaaradka ayaa ku doodaya in muddaxileedka 4ta sano ahaa ee Xasan Sheekh 15kii May uu ku ekaa, islamarkaana dalka uusan sii hogaamin karin iyada oo aan doorasho la qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isu arkaa inuu haysto sharciyad. Haddaba muxuu yahay xalka Soomaaliya? Noo reeb aragtidaada, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaa meesha ku guulaystay doorashadii soo socotay, kana soo bilaabatay doorasho qof iyo cod, kuna soo dhammaatay maanta oo 10-ka Juun ah. Waxaa ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan ku heshiinay in teleefanada hoolka bannaankiisa loola soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay xildhibaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaato. Marka heshiiskii waa nagala baxay. Maalin walba anaga waan aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna aheedoon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna. Saas ahayd. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasayno ahayn. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinayni, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin maayo. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalin in la tartamo lama go'aansano. Maalin walba anaga waan aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba beriyay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna aheedoon ogaanay maanta last minute-ka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna. Saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aaminsano. Wax badanaa lagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay. Annagaa ugu cod badnay, annagaan ugu cod yaraanay, laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, anaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aan ama dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la oggolayn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddiga heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sideen u daaweyn. Hataa intaas waa noo quuri waysaa. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anigu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamuusan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdoo la yidhahdo hataa at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xallinaa?
Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si degenaansho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badana haysato. Magaalada afarteer kooban wax ka jiro waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jiro kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka adeeda umahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka soo.
Waxaan xafiiskayga ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo aan rabno hadduu Alla idmo inaan uga hadalno xaalada cakiran oo ilaa haddana wax laga qaban waayey, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno xadgudubka iyo tacadiyada deeqaha caalamka iyo waxyaabaha dadka masaakiinta ah ee kalluumaysatada loogu talagalay lagu sameeyo. Shir sidan oo kale ah ayaa waxaan qabanay December sanadkii tegay 2025. Shirkaas wuxuu daarnaa cabasho aan ka muujinaynay in gaadiid looriyaal ah oo gaaraya, gaadiid waaweyn oo qalabkii qaboojiyaasha ay ku xiran yihiin oo ilaa 10 gaaraya, iyo mootooyinka saddexda lugood leh oo iyagana 40 mooto gaaraya oo loogu talagalay stateyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasiirka, uu si xun u maareeyey. Cabashadaas waa gudbinay, miidiyahan la wadaagnay, bangiga adduunkana waa la wadaagnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 6 bilood kadib in gaadiidkii aan la haynin, baabuurtii laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbalandna hal state oo alaabtaas la geeyey aysan jirin. Ciddii haysa caddayn in state kale laga dejiyey wayna la wadaagi kartaa ama ummadda Soomaalida way la wadaagi kartaa. Waxaan marka caddaynaynaa wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda federaalka ah Soomaaliya isku dayo badan oo aan sameynay inaan la xiriirno, kala hadalno, alaabta waan soo dhiibayaa, waan keenayaa, garaash bay ku xareysan tahay. Weliba waxaa kasii daran, waxaa lacag lagu qaatay oo company lagu siiyey in stateyadu la geeyo alaabtaas, oo markii bangiga adduunka oo mashruucay dhammaaday ee SCRB ama Somali Crisis Recovery Project qeybta kalluumeysiga kaga aadanay ahayd uu dhammaaday, in bangigu lacag kale ku bixiyey alaabtaas in stateyada la geeyo. Runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay, iyadoo aan ognahay heerka caalamka aan ka taagannahay maanta, in wixii loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed in hal shaqsi ah inta ku tagrifalo, oo weliba aan sheegayn in alaabtaas la iibsaday, stateyada kale alaabtoodii iyo tii Jubbalandba in la iibsaday. Laakiin innagu waxaa waajib naga saaran yahay shacab weynaha Jubbaland inaan u sheegno kalluumaysada ah alaabtaasu inaan lahayn. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno bangiga adduunka: haddii aad raalli ka tihiin sida deeqaha loo maareynayo, inaad caddaysaan oo aada u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalahan waddanka lagu bixinayo wuxuu isugu jiraa mid grant ah iyo mid loan ah oo ama deyn ah iyo mid ummadda Soomaaliyeed dowladaha ay ugu deeqeen. Bangigu waa multilateral partner weeyaan oo dowladuhu la shaqeeya. Maadaama ciddii bangiga ula shaqeynaya ee dowladdii dhexe ahayd ay arrinkaas ku takrifashay, waxaan rabnaa bangiga jawaab deg deg ah inuu ka bixiyo. Waxaan rajayneynaa mashaariicda kale inay badbaadaan si ummaddan wixii loogu talagalay ay u hesho. Waxaan rabaa oo kale oo warar naga soo gaarayo dhanka xafiiska wasiirka dowladda federaalka ah inuu leeyahay wixii Jubbaland ay lahayd waxaa faragelin ku haya oo soo farageliyey xafiiska prime ministerka. Annagoo arrintaas caddayn uma hayno, mana filayno xafiiska prime ministerku inuu Gaadiid kalluumaystadii soo Jubbaland oo isaga uu ka soo jeeda gaadiid loogu talagalay in xafiiskaasu, waxaan rajaynayaa inuusan ku saqajaamayn suncadda xafiiskanu ay ka weyn tahay waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa ra-isul wasaaruhu inaan ugu baaqno, isagaa madaxii xukuumadda ah, wasiirka kalluumaysigana isagaa xukuma uu shaqeeya. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna waa dad reer Jubbaland. Waxaan rabnaa, Mr Prime Minister, dowladdaadu jawaab inay ka bixiso. Ummadda Soomaaliyeed hadday la daalaa dhacaysaa adduunkii meel walba loo diidan yahay inay galaan, in marka shaksi walba xafiiska uu joogo waxa yimaada uu jeebka ku shubto, waxaan filayaa inay dowladnimada Soomaaliyeed meesha hadda ay joogto ay kasii fogeynayso. Waxaan rabaa ugu dambeyn Bangiga Adduunka arrintan inuu soo farageliyo. Mashaariicda isagaa dhaqaalaha dowladaha kale ka yimaada isagaa maareeya oo Soomaalida soo gaarsiiya. Waxaan rabnaa arrintan jawaab deg dega in laga helo ama la caddeeyo alaabtaas inay sida aan sheegayno loo iibsaday la caddeeyo, ama la caddeeyo isteedadii la geeyay alaabtaas iyadoo taallo aan aragno iyo meelihii loogu talagalay. Marka dekedda Kismaayo alaabtaas ay kasoo degto ayaan ogaaneynaa alaabtaasu inay aan la iibsan. Laakiin 6 bilood ka hor ayaan ka hadalnay.